Maxkamadda sare ee Bakistaan ayaa u magacowday guddi ka kooban shan garsoore si ay u kormeeraan baadhitaanka lagu hayo dilka weriye caan oo lagu dilay dalka Kenya. Arshaad Shariif ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno waxaa toogasho ku dilay ciidamada booliska xilli uu ku sugnaa dal ku yaala Bariga Afrika, iyadoo boolisku ay sheegeen inuu ahaa kiis lagu khaldamay. Master Shariif ayaa ahaa nin si weyn u dhaleeceeya ciidamada Bakistaan, waxaana dilkiisu uu cadho xoogan ka dhaliyey guud ahaan dalka Bakistaan. Maxkamadda ayaa shaacisay guddi ka kooban shan xubnood oo uu hogaamin doono guddoomiyaha maxkamadda sare. Bayaan ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay inay jawaabo ka dalbadeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dibadda ee Bakistan. Axmed Dolho, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.